Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa muuqaal cusub. Kulley muuqaalkeenana maanta wax kale ma ku saabsana. Muuqaaladii hore ee isboortigii iyo ciyaarihii iyo transferkii iyo warbixinadii kaleba maanta way ka duwan yihiin. Maanta dhiigga ay soo kiciyey maanta sports ahaana rabaa inaan faahfaahino badan iyo xog badan aan bannaanka u keeno. Wax kale ma aha, isboortiga dalkeena Soomaaliya legends ama haliyeeyo dhiigooda, naftooda iyo maalkooda u hura ayaa jira magaca dalkeena Soomaaliya. Inta ugu badan warbaahinta gudaha ma falanqeynin, oo waxaan arkayay wariyaal badan, ama TikTok ha ahaato ama social media ha ahaato, aadaa looga hadlayay warbixintan. Sababta gabadhiina Soomaaliyeed ee magaca dalkeena Soomaaliya u ordeysa, iyadoo awoodi karta inay malaayiin dollar ay ku hesho, inay magac kale ama dal kale ay qaadato, aana gudaha dalkeena Soomaaliya iyo dadkii u xil saarnaa gabadhan inay gacanta ku qabtaan, taageeraan, support gareeyaan, dhiirigeliyaan, ay ugu aamuseen ee ay ugu go'aabiyeen ayna ugu gaabiyeen. Aniga ka wariye ahaan haddii aan ka aamuso ama aan ka gaabsadana, waxay noqon doontaa dulmi aan xirfadeedana ka galay, shaqadeeda, daacadnimadeeda iyo hufnaanteedana aan khiyaanay. Warbixintan cidna ma qusayso, cidna kuma dhaleeceynayo. Institution gooni ah, ama dowladda ha ahaato ama hay'ada ha ahaadaan, cidna anigoo dhaleeceyn dusha kaga tuuri maayo. Laakiin waxaan rabaa xaqiiqda rasmiga ah. Adinkana markaad warbixintan daawataan waa nala wadaagi doontaan qaybta lifaaqa iyo commentigaba sidaad u aragtaan. Khibraddeeda yar oo aan isboortiga kusoo dhex jiray markaan kaashado iyo Ramlo Cali, Ramlo Siciid Cali, gabadheenna orodyahanada ah, maanta maxay u baahneyd? Ma mudneed dayacaaddan gabadhan Soomaaliyeed loo geystay? Toddobaadkan warbaahintoo dhan waan arkay, Daily Telegraph arkay, CNN ka arkay, xiriirka feerka adduunka arkay, kuwa miisaanka dhexe boxingka arkay, dhammaanba aadaa loo hadalhayaa. Laakiin waxaa moodaa in aad lagu gaabsaday. Dhiirigelintii ee mudneed gabadhan lama siinin. Muuqaalo idinla wadaagi doonaa, qoraallo idinla wadaagi doonaa cadeymihiisa wata. Horta sidaa la socotiinba, Ramlo Siciid Cali waa gabadh Soomaaliyeed, waa feeryahan, waa 35 jir ku dhalatay magaalada Muqdisho 1989-kii. Degmada Xamarweyne ayay ku dhalatay gabadhan. Dagaaladii sokeeye ayay qoyskeeda kala carareen, familkeeda qaar ka mid a dagaaladii sokeeye ay ku dhinteen. Ingiriiska Ilaahay calaf ugu dhigay, halkaasay gashay, ku wax baratay, ku weynaatay, ku qaangaartay. Waxay jecleed isboortiga iyo boxingka. Waxaan daawaday documentary oo Channel 4 uu ka sameeyey gabadhan oo weliba hal saac iyo bar soconayay. Waxay tiri yaraanteeda boxingka waa jeclaa, isboortiga waa jeclaa. Muuqaaladeeda qaar ka mid a milan wadaagi karo, laakiin muuqaalo qaarkood aan copyright ahayn ayaan soo jajaray oo aan rabaa inaan idinla wadaago hadduu Al idmo. Laakiin marka hore aan horta qisada gabadhan idinla wadaago. Ramlo Siciid Axmed Cali ayaa la yidhahdaa. 16-kii Sebtembar 89-kii ayay ku dhalatay magaalada Muqdisho, waana gabar feeryahanada. Waxaa moodaa 11 mar ayay ciyaartay, sagaal ka mida waa ay guulaysatay, laba jeer bis ay khasaartay. Waxaa moodaa marka 2015-kii ciyaarihii Ingiriiska ka dhacay, England Boxing Elite National Championship, iyo 2016-kii Great Britain Championship African Zone sidoo kale way ka qayb gashay. Adduunkana hadda feeryahano caalamiya ayay ka qayb gashaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ugu dambeysay, waa gabaray qanjaha ka siibtay. Taariikhdeedii iyo backgroundkeedii iyo kolley waad ka dharagsan tihiin. Gabadhan yaa mas-uuliyad ka saarnaa inay hayaan? Horta saa u jeedaanba, sawirkan waa iyadoo ciyaarihii Olombikada calanka Soomaaliya wadda. Calanka Soomaaliya ayay gabadhan wadaa. Wafdigii guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOS ayay gabadhan calanka Soomaaliya u dhiibay. Kadib maxaa dhacay marka? Warbixintan waan ka afeeftay hordhaceedii hore. Waxaa idhi aniga cidna ma dhaleeceynayo, cidna eed dusha kaga saari maayo. Waxaan sheegayaa keliya cidda gabadhan mas-uuliyad ay ka saarneyd, cidda gabadhan la rabay inay hayaan. Horta see la socoteen ba, hay-adda guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo GOS marxalado kala duwan ay soo mareen.
Waddankeena burbur ha ahaado, dhaqaale xumo ha jirto, ma aqaano xisaabta intay la eg tahay dhaqaalaha guddiga Olombikada ay helaan. International Olympic Committee iyo Somali Olympic Committee oo ah hay-adda Olombikada qaranka Soomaaliyeed ee GOS ama guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed iyo GOS, waa hay-adda ugu sarreysa waa isboortiga. Xiriiro kasii hoos baxa, xiriirka kubadda cagta, xiriirka miiska, xiriirka kubadda koleyga, xiriirka feerka. Xitaa inkastoo aan xaqiijin karin, waxaa igu maqaalaha in xiriirkii feerka xitaa la baabi'iyey oo la kala diray. Ramlo hay-adda guddiga Olombikada Soomaaliyeed mas-uula ka saarnaa. Hay-adda guddiga Olombikada uu mas-uulka uu ka yahay Wataac, dhowaan la doortay, ninkii kasii horreeyey Tarabi, ninkii kale kasii horreeyey. Ma aqaano sababta gabadha lagu gaabiyey. Weliba rag aqoon leh ayaan ku tuhumayaa hay-adda Olombikada, sababta hay-adda Olombikada ay gabadhan gacan ay ugu qaban waayeen, xitaa haddii feer ciyaarayso usoo hambeliyen waayeen ee connection ay lahaan waayeen. Page-ka guddiga Olombikada waan ka baaray, xiriiro badan waa sameeyey. Miyaana la socon gabadhan inay Soomaali tahay, inay Soomaaliya ordeyso, dal shisheeye ay diiday, calanka Soomaaliya ay ku faanayso, wadaninimo ay ka muuqato? I don't care, wax iga galay ma laha. Sports markaan nahay annaga, gabadha way qaawan tahay, nin caddaanay la socotaa, nin caddaanaa qabo, saas waaye, waa trainingkeeda ama tababaraheeda nin caddaan waaye. Xagga iska dhig issuegaas, annaga nama qoseyso, kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa Ramlo Cali. Dalkeena Soomaaliya way u dhalatay, way ku dhalatay, way matashaa, waayo lagu gaabiyey? Aniga weriye ahaan iyo wadaninimo u hadlaa. Hay-adda guddiga Olombikada Soomaaliyeed iyo GOS waayay gabadhan u dayaceen? Hay-adda Olombikada waxaan ku tuhmaa rag aqoon leh. Duraanaa ku tuhmaa, waxaan ku tuhmaa Maxamed Cabdo, saaxiibka xogayaha guddiga Olombikada, rag badanaa ku tuhmaa sababta Ramlo Cali oo feeryahanada oo dalkeena Soomaaliya matalaysa oo calanka Soomaaliya diiday inuu dhulka ku dhaco oo dhiig iyo dhacaankeeda uu ku baxayo, sababta lagu gaabiyey. Muuqaalka horta Ramlo Cali waxay kaga hadlaysaa in lacago fara badan, $300,000 ka badan, ee kaga baxday safaradeeda iyo tigidhadeedii, iyadoo aanu ku shilan ka helin. Sidoo kale Ramlo Cali waxay leedahay: cidna ima taageerto, cidna ima xiriiriso, cidna ima ogaba waddanka aniga matalayo, cidna igama ogaba, funding ma haysto, taageero ma haysto. Waa macnaha muuqaalkaas markaad daawato waxaad uurkutaallo kugu noqonaysa qofka waddan shisheeye ka doorbiday inuu waddankiisa hooye uu matalo, haddana institutionadii ama hay-adihii la rabay inay gabadhan ugu yaraan ay la socdaan xaaladdeeda, taageero kama rabto, dhaqaale iyadaa ismaareynaysa, meesha rabtaa ka keensato. Xitaa waxay ugu maqaalaa in sponsorship iyo safaro badan iyo waxyaabo badan gabadhan laga rakaateeyey oo dhexda loo galay, inkastoo aan xaqiijin karin. Waxay ahayd marka in bulshaweynta Soomaaliyeed u kacaan. Maraykanka ay tagtay, New York, Arizona, Brazil, Romania, Ingiriiska, Talyaaniga, Belgiumka, meel aysan ku feertamin ma laha. Muuqaaladeeda TikToka markaa raacdo, Soomaalida ugu baaqay in ciyaaraheeda ka soo qayb galaan, ay taageeraan. Soomaali qaarkood usoo banaan baxaan Arizona oo kale, Maraykanka, New York, Minneapolis. Soomaali badana ugu tagtay, feer badan ay ka qayb gashay. Dhowaan waxay ugu maqaalaa in Soomaaliya imaan doonto. Degmada Xamarweyne ku dhalatay Ramlo Siciid Axmed Cali aa la yidhahdaa. Degmada Xamarweyne, mashaahidka cadayga ee gabadhan ku dhalatay. British ma aha, qaxootiya halkaas u tagtay, dalkii waa laga wada cararay. Muuqaalada marka qaar ka mid a pagekeedan ka soo xigtay oo TikToka iyo waraysyaal badan ee bixisay. Luqadda markay annaga nala hadlayso gabadhan, calanka Soomaaliya ku labisan tahay, luqadda Soomaaliga nagula hadlay, ha qajacsato, maadaama qurba ay ku nooleed dhowr iyo 30 sano. Macnaha wadanima ka muuqato, jaljeceela ka muuqdo, laakiin dadkii ay matalaysay ee xilka u hayay ayaa gabadhan ka gaabiyey.
Went to the Olympics all on my own with no funding, no money behind me, no support staff, just me and Richard. And I got there on my own. And that is something to be so proud of because I know not a lot of people could do that.
It's
Markaa sidaan leeyahay, guddiga Olombikada Soomaaliyeed anigu eed ma saarayo. Ragga saaxiibadaya waaye, rag waxa waaye oo sports waaye, laakiin waxaa xaqiiqa in mararka qaarkood aan waxba la qarin karin, waayo markaad weriye tahay tanoo kale lagama aamusi karo. Okay, guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxay ahayd gabadhan inay taageeraan, ay aqoonsi caalamiya ay siiyaan, Xitaa waxay leedahay marar qaarkood waxaan ku dhibtoodaa safarada aan safarayo, waddanka aan matalayo, aqoonsigiisa iyo anigoo lacagtayda iska bixinayo, wax walba iska dabarayo, haddana fagaraasha caalamka Soomaaliya inaan ku faano waan ku faraxsanahay. Okay, kaalinta wasaaradda isboortiga ay ka soo geli karta maxay tahay arrintan? Horta marka sports la dhaho, rag badana waxa u haystaan wasaaradda isboortiga gabadhan may taageerta. Horta waxaad ogtihiin wasaarad walba ama hay'ad walba oo institution dowladeed way ka madax bannaan tahay isboortiga. Dhanka farsame bisay u taageeri kartaa, waa safaraday ka saacidi kartaa, dhaqaale ahaan fadhina u saacidi kartaa, laakiin dhaqdhaqaaqeeda iyo tartamadeeda iyo faraha lama geli karto, waayo isboortiga iyo siyaasadda waa laba hay'ad oo kala madax bannaan waaye. Hay'adda guddiga Olombikada adduunka, International Olympic Committee, Soomaaliya waxaa ku matala Somali Olympic Committee ama Somali National Olympic Committee ayaa ku matala guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Xiriiro kalaa sii jira, sida hordhaca barnaamij kusii sheegay, iyo gabadhan hoos tagtaa. Xiriiradii waa la baabi'iyeyba. Maalin hore waxaan daawanayay muuqaalo oo rag xiriirka fira ka tirsanaa oo guddiga Olimbika Soomaaliyeed ka cabanaya oo leeyihiin waa la baabi'iyey xiriirkii, waayo loo baabi'iyey. Marka meesha dayacad badanaa ka muuqata. Gabadhan la dayacay waa gabar wadaniyad ah, waa gabar geesiyad waaye. Muuqaalada kale aniga dareenka igeliyey ee igu kalifay in muuqaalkan aan duubo, muuqaalada badan oo sidana sooma duubi jirin, waxaa ka mid ah Ramlo Cali. Waxa ay ka hadlaysaa marka waraysi 18 sekin ka soo qaatay, maadaama muuqaalka waraysigiisa dhan aan wada qaadi karin, iyo mid kaloo 43 sekin ah. Soomaaliya inay imaan doonto, waxyaabo badan ay ka hadlaysaa, inay Soomaaliya ku faanayso. Teeda kale, hooyadeed ayay gabadhan qadka ay soo gelisay. Waxay ka hadlaysaa gabadha meesha ku dhalatay, muxuu ahaa barbaarinteedii, asalkeeda, soomaalinimadeedii, waxyaabo badan. Gabar marka wadinimadeeda ku faanaysa waaye. Waayo marka annagii oo Soomaali ah, ama warbaahinta ahaato ama hay'adihii u xilsaaran ha ahaatee, gabadhan lagu gaabiyey oo aan la boonboonin, meeshii ay mudneed aan la siinin, oo maqaamkii ay lahayd aan la siinin. Okay, miyaanu wasaaradda isboortiga dalkeena Soomaaliya, wasiir Maxamed Cabdiqaadir ahayn inuu kala xisaabtamo institutionadii ama hay'adihii qaabilsanaa gabadhan dayacan ee qurbaha? Dhaqaale ahaan uma dayacna, waddan waxay ka soo joogtaa ammaan leh, nidaam leh, xorriyad leh, meesha rabta u safri karto. Ingiriiska diiday inay u ciyaarto, Soomaaliya dooratay. Rag badan oo isboorti waxba ka garanaynin waxay leeyihiin gabadha madaxay qaawan tahay. War magaalada Muqdisho aroosyada ka dhaca madaxa lama qaawisada miya? Gabadha maxaa adinka ku aragteen aroosyada magaalada dhan ka dhaca? Wax TikTok ka dhacaya maada arkin. Gabadhan magac Soomaaliyeed ee matalosa, Ramla Siciid Cali Axmed. Marka dad badan oo Ramlo ah oo sports ah ayaa dalka dibaddiisa ku dayacan. Mas'uuliyadda ugu weyn waxaan saarayaa marka guddiga Olimbikada qaranka Soomaaliyeed, guddoomiyaha dhowaan la doortay iyo guddigiisa fulinta. Rag aqoon leh oo sports ah, weliba rag Ingiriiska degan ayaa ku jira. Waayo connection ula samayn waayeen? Waayo gabadhan xiriir ula samayn waayeen? Haddii xiriir ila sameeyeenna, guddiga Olimbikada inay ku faanaana ahayd. Annaga waa ku faanaynaa Ramlo. Guddiga Olimbikada oo u qaabilsanaa arrintan inay ku faanaana ahayd. Iyagaaba weligood allahood page kama soo dhigin. Marka inay fadhinimada ay ka kacaan oo hay'addii ugu sarreysay ee qaranka isboortiga waaye wasaaradda isboortiga, meesha isha ay ka bilaabaysay ee la xisaabtanka meeshaas inay tahay ayaan jeclahay. Aniga cidna toos ku ifi maayo marka xaqiiqda laga hadlayo.
Insha Allah waqti dhow Soomaaliya u soo socdaa, markaana uu kow ah aan usoo dhaqooyo Soomaaliya, so wax kastan rabaa aan arko.
Dada laga yaabaa inay dhibto dhinac kale u arkaan, laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, Ramlo Soomaaliya dhan 20 milyan miyaa ka badanba ayay matalaysaa, haddana aqoonsi Soomaaliyeed ma haysato, way dhiban tahay. Muuqaaladeeda qaar markaad aragto adiga macnaha waa beerlaxowsiya ku galaayo. Sida gabadheena Soomaaliyeed, fiiri, safarada iida iska bixisa, maadaama ognaa waddankeena sponsorship ma jiro. Iyadaa laga yaaba xoogaa sponsorship iyo kambiniyaal yaryar inay xoogaa yar ay hesho, halkaas safaradeeda iyo ay ku dabarto. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxay tahay, waxay leedahay 300,000 ayaa igaaga baxday dhowr safar oo aan galay oo aniga aan iska dabaray. Sponsorship yar ha hesho ama dadkeeda ha usoo aruuriyaano. Soomaali badan oo dibadda joogta oo isboortiga jecel way jiraan, laakiin ma ahayn dadkii gudaha joogay ee institution qaabilsana ayaa la rabay inay noqdaan dadkii gabadhan gacanta sii lahaa. Ugu dambeyn marka waxaa rabaa kaalintee la gudboon hay'adaha gabadhan ku shaqoda leh. Ramlo horta waxaa leeyahay, Ramlo Waan ka xumahay, waxaa ka dhalatay waddan aan lagu daryeelaynin, waxaad dooratay waddan lagu dayacay, waxaad dooratay waddan aan muhiimadaada iyo qiimaha adiga aad siinaysid aan lagu siinin. Taa apologize ayaan bahda isboortiga dhan ay kaaga bixinaysaa. Ramlo inay ringaha ay soo fuusho, boxing calanka Soomaaliya ay huwato, ay ku feertanto, ay ku guulaysato, malaayiin Soomaaliya ay sharaftooda dhoortay. Brazil ay ka badinaysaa, Maraykan ay garaacaysaa, Ingiriis ay garaacaysaa, Afrikaan iska dhaafba, safay ka martay, macnaha Yurub meel kastay tumaysaa. Dadkii la rabay marka inay gabadhaas ay support gareeyaan waay ugu aamuseen. Annagana haddaan ka aamusno, dembiiliyaalaan nahay, iyagaa la mid nahay. Xaqiiqda mararka qaarkood warbaahinta qaarkood lagama sheegi karo, waxaa laga yaabaa inay dhibaato dad ay ka soo gaarto, laakiin kama aamusayo. Waxaan rabaa marka Ramlo Cali arrinteeda in bulshaweynta isboortiga dhan dal iyo dibaddii u kacaan, lala xisaabtama ciddii dayacday gabadhan geesiyadda ah. Waxay la mid tahay askariga furinta ku jira ee calanka Soomaaliya difaacaya, gabadhana sidaasay la mid tahay. Qof walba oo qaranka Soomaaliya difaacaya waa hero waay. Gabadhanna waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, muxuu ahaa, wasiirka isboortiga oo arrintan ay khuseyso, Maxamed Cabdiqaadir. Maxamed Cabdiqaadir saaxiibkeeyow, nin isboortiyaa tahay, wax badanaa kugu tuhumayaa, aqoon badanaa kugu tuhumayaa, laguma hoosgelin karo waxyaabaha qaar. Ramlo, adigaa maanta sharaf ay kuu ahaan doontaa, taariikhda baal dahabna waa ka geli doontaa. Haddii gabadhan lacag ma rabto, baasaboorkaa ma rabto, British passport haysataa, dalka Soomaaliya usoo socotaa, way imaan doontaa. Waa in gabadhan loo istaago, gabadhan xaqa ka maqan ee aqoonsiga ah ee rag jeebka ay ku wataan ee lagu dhibaayo, ee gabadhan rabo in marka la fiiriyo lagu dhibaateeyo ee lagu rakaateeyo. Waxaa rabaa inaad bannaanka ugu imaato oo weliba aad gabadhan aad u noqoto derbigii aan laga soo gudbi karin. Awooddii waa leedahay, facilitationkii aad leedahay, aqoontii waa leedahay, wax walbaa leedahay maanta Ilahay ka sokow, waayo adiga isboortiga dalka ugu sarreeya. Guddiga Olimbikada Soomaaliyeed iyo GOS, intay goori goori tahay xafiisyada aa fadhisaa intaa ka soo kacdaan, gabadhan xaqa idinkaga maqan oo ah inaad gabadhan garab taagnaataan maalmaha aad u baahan tahaan. Guddiga Olimbikada ee fagaarayaasha caalamkana calanka Soomaaliya u dhiibaa, maalmaha ay qaranka Soomaaliya matalaysana waa ka dhuumanaa. Wax isqaadanaya ma aha. Bulshaweynta Soomaaliyeed waa inay baraarugaan, ay kacaan, ee Ramlo Cali aan taageerno. Annaga afaan ku taageeri karnaa, awooddiina ma hayno, wax kale ma hayno. In wixii jira aan soo bandhigna bisaan ku taageeri karaa aniga, wax kale aan hayo ma aha. Ramlo waa gabadheenna, waa geesiyadeenna, waa qarankeenna, waa sharafteenna waaye, waan difaacaynaa habeen iyo maalin. Marka waxaan leenaha Ramlo, gadaashaa aan nahay, hortaadaan nahay, intaan anaga aan nool nahay oo afkaan aan leenahana waan ku difaacaynaa. Ramlo feerkii ugu dambeysay history dhigtay, 11 feer ay ciyaartay, sagaal ka mid ay guulaysatay, laba ka mida bisaa la garaacay. Marka waa kugu faanaynaa xaqiiqdii. Waxaan rabaa marka Ramlo inaan dhaho hore u soco, xaqaagana maalin maalmaha ka mida ayuu bannaanka imaan doonaa hadduu Al idmo. Adinkana muuqaalkan meel dheer geeya. Mar kalean ka afayfanaa, mar saddexaadaan ka afayfanaa. Aniga cidna ma duraayo, cidna ma eedeenaayo, institutionaan eedeynin, hay-adaan eedeynin. Waxaan soo bandhigaa oo keliya Ramlo lacag uma baahna, lacag lagama xadin, baasabor lagama qaadan, waxba lagama xadin, laakiin waa la dulmiyey, aqoonsiyaa lagu dulmiyey Ramlo, taageeraa lagu dulmiyey, ma helin waxay u baahneyd. Waxaan u baahannahay, anigoo matalaya bulsho weynta ka gadoosan, ka xumaaday sida Ramlo loola dhaqmay, in sida u dhaqsiyaha badan leh intay goori goori tahay Ramlo apologize iyo raaligelin. Qof maanta ku dhahaya lacag kaagama baahni, aqoon kaagama baahni, baasboor kaagama baahni, war aqoonsigii iyo waxaan u baahanahay taageeradiina keliya ee haddana aan la siinayn, ka warrama, ee fagaarayaasha caalamka nagu matalaysa, ee calankeenna iyo sharafteenna diidaysa in waddan kale uu ku guulaysto. Ramlona waa sidaas waaye. Muuqaalka waa sii dheeraana, anigana dhiiggaa isii kacaya marka kasii dambaysa. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo, laakiin iga ballan qaada sida aniga waxa isoo kiciyey in adinkana aad u kacdaan oo muuqaalka meel dheer aad gaarsiisaan. Waana mahadsantihiin.